Wakaaladda biyaha oo lagala wareego 3.5 milyan Samsonite ku qaatay. Ina Sheekh Cismaan Nuura ee Burco jooga maxaa lagu xidha? Bal maxaa lagu xidha? Oka 3.5 milyan ayuu halkaa soo ciidamu watayna sidii koran dhaqale. Haddaba cadaaladda Hargeysa taallaa waa taa, taasina ilmaadeerayaa waa qodob. Qodobka kale, nimaan laysku taataaban ayaa kan yaree malaa madaxtooyada jooga iyo Cire iyo maamulkiisu, nin la yidhahdo ina Afdiinle oo ku xididaysa Itoobiyana xadhka ku leh, waqooyina xadhka ku leh, ayaa qaadkiisii la doonaya in la juqajuqeeyo. Waxaabay keeneen inay ku shaqaystaan foormiiladii Korandhaqle, in dadka ganacsatada baad laga qaado sidii Korandhaqle uga qaadi jiray. Booshari yar baa loo imanayaa camiran, waa la eegaya, haa, way ku kala kacday 1%, haddii kale carqaladeeda. Horta Hargeysa dhaqan ka socda waa kaa. Halkaa markay maraysay ee Habar Awal lixda qaadatay, Ciise Muusaa sanaaday. Ciise Muuse wuu sanaaday. Annagii Saaxil deganayn buu ku leeyahay. Hadda eeg meeshan inaan maamul jirin ee xaafada waxaan isu soo wareegay, dulmi lagu bedelayo dulmi, bal dulmi lagu bedelayo dulmi, dulmi lagu daray dulmi. Bal leeyahay dhegeysta inankaa yara cabaaday.
Baan idiin salaamayaa. Fiidiyowga fogeeya oo sheergareeya. Waxa weeye waxaa ka hadlaya 25 qof oo u badan beesha madaxweynaha oo la leeyahay Israa'iil baa loo qaadaya. Meesha u weyne loo qaadaya inay ka sameeyaan biyo macaanina waa gobolkii Saaxil ama Berbera. Waxa weeye haddaba reerkii Berbere lahaa ee Ciise Muuse 25-ka qof qofna kagama jiro. Waa ceebta ugu weyn ee caawa. Waxa weeye inta nin yar oo ciidagal ayo Salaxley hawdkeeda laga keenay iyo nin galbeed gunti laga keenay oo Samaroona, waxa weeye 25-ka qof lagu darayo. Waxa weeye reerkii gobolka Saaxil lahaa ee Ciise Muuse.
Wal Ilaahay baan kugu dhari, Samaroone saddex baa laydi siiyey, saddexdii buu ninkan Ciise Muuse ka daba yimi. Ciidagalena saddex baa la siiyey, saddex buu Ciise ninkaa Ciise Muuse ka daba yimi. Lix bay haystaan awal marka la yaabo oo Garxajis la siman. Miyana cajaayib ahayn? Haddaba waxaan haysta waxaa weeye waa dulmi dad ku shaqaysanayaan, waxna aanay isu oggolayn, cid aanay la noolaan karin, iyagu wada noolaan karin. Bal maxaad Ciidagale iyo Samaroon tusay? Lix baabay haystaani. Muxuu odhan waaye? Maxaa Sacad Muuse lixda loo siiyey, Ciise Muuse loo siin waaye saddex iyo saddex? Uu ka baydhbaydhaya xaqiiqada. Sidaad Sacad Muusow lix ku heshay ee Ciise Muuse wax ku waayey, intaasun baa kugu fillay. Laakiinse Ciidagale iyo isku qaad Samaroon oo qatan, taasi waa haliga weyn. Idinkaa soo sheegi.
Aad baan idiin salaamayaa. Fiidiyowga fogeeya oo sheergareeya.
Cabaadka inankaa yar ka dhacay.
Waxa weeye waxaa ka hadlaya 25 qof oo u badan beesha madaxweynaha oo la leeyahay Israa'iil baa loo qaadaya. Meesha u weyne loo qaadaya inay ka sameeyaan biyo macaanina waa gobolkii Saaxil ama Berbera.
Hadda ilmaad reer dhegeysta, awal waa lix, Garxajisna waa toddoba. Badnaanta eedhade markooda hore laysdhinac dhigana masleegi waa markaynu hadda xaq dee ka hadlayno, inkastaanay xaq ba ahayn oo meeshu waa dulmi yahay. Bal isagu dulmigii sida dulmigii wuxuu dhakada ka saarayaa Samaroon iyo Ciidagale.
Waxa weeye haddaba reerkii Berbere lahaa ee Ciise Muuse 25-ka qof qofna kagama jiro. Waa ceebta ugu weyn ee caawa. Waxa weeye inta nin yar oo ciidagal ayo Salaxley hawdkeeda laga keenay iyo nin galbeed gunti laga keenay oo Samaroona, waxa weeye 25-ka qof lagu darayo. Waxa weeye reerkii gobolka Saaxil lahaa ee Ciise Muuse sabab allaaliyo sababta looga reebay ayaa isweydiin mudan. Haddii waxa weeye noqoto cilmi ahaan, wasaaradda biyaha waxa ka shaqeeya rag ka soo jeeda gobolka Saaxil oo waxa weeye haysta master. Dadka nimka la qaadanaya waaba digrii, dad master haysta oo tobanaan sano ka badan ka shaqeynaya wasaaradda oo ragga wasaaradda biyaha oo ragga ugu shaqada badan ah ayaa jooga. Waxa weeye hadday saami tahayna de waxa iyaga waanu rabnaa, hadday aqoon tahayna de waxa weeye waa kuwaas way noo joogaan. Marka waxa weeye madaxweyne Cirro waxaan leeyahay arrinkaasi waa ceeb weyn oo idin dul hoganaysa. Ciise Muusena de waxa weeye arrinkaa tala iskaga imanayaan madaxweyne.
Aad baan idin salaamaya.
Eeg balada ilmaadeerayaalo, eeg, waa jilib yar oo Isaaq ka mid ah, Habar Awal ka mid ah. Waxay haystaan maayarka Berbere, iyagaa haysta. Balada eeg, maayarka Berbere iyagaa haysta, maareeyaha dekadana iyagaa haysta. Halkaa qodob ma igu haystaa? Taliyaha bilaysku waa iyaga, wasiirka arrimaha guduhu waa iyaga, barasaabka Burco waa iyaga. Weli waana Ciise Muuse. Hadda eegay, weli dulmi iyo balaayu sii raadinaya. Haddii reer reer wax loo qaybsanayo, koodii iyo kii ummaddaba isku darsaday, weli waa ooyaya. Waayo, waa dulmi baa lagu dhalay, dulmi baa lagu koriyey. Gabooye ka hadli maayo. Maxaa Gabooye wax loo siin waaye? War waynagu ceeb male. Dadkii wux la taagan yahay reerkayagii waxba lama siin oo 60 xaggee ka yimaadeen? Falastiintii la keenayaa? Bal isweydiiye horta, dhibaatadayna haysataa waa taa. Bal ninkii haddaba aynu eegno biyaha, ninkii biyaha, bal ninkii biyaha ila dhegaysta, ninkii biyaha.
Jajab waa taa Baar Dheere tii aan ku sheegayay, Gedo, Soomaaliya. Tani waa Xamar Jajaba, Muqdisho gudaheeda. Garow isagu xaradba male, maalin walba waa la jajaba. Tan waa Xamar Jajab. Marka tan kale waa Beri.
Waa beri noo Xamar ume.
Waa Xamar iyaduna.
Heelaa ka shaqaysan jiray, heelaa adaa ka shaqaysan jiray.
Incoming call.
Jabuuti waxaa la waayey lowbed ka soo qaada ilaa xadka looga cadalkaana gebigeed ba laga waayay Jabuuti soo dhanta muddo dekadii ku daxleen caadale. Dabeed keenoo joogay, maxaan idhaahdaa, Lowya Cadda joogay ayay noqotay xukuumaddii hore in lala hadlo madaxtooyada Jabuuti, ogolaansho gaara loo soo qaado. Marka keeni dekadooda intu kale uu ka soo qaado qalab intaa leegma adeegsadaan. Lowbeedka aynu isticmaalayno beri ka maalin waxaa u baahan karaa ciidanka qaranka, taangigaa la saari karaa. Marka iminkaan kusii talagalno. Dabeetna markaa waxaanu kordhinay ballaciisa iyo qaadkiisa oo 80 tana berigaas. Hantida ugu muhiimsan eed la wareegayso waxa weeyaan waa riigii wakaaladda biyaha Hargeysa, riigii. Marka waana Cabdilaahu riigga kalaatee dalka yaalay dowladdu leedahay weeyaan. 600 mitir buu qodi karaa. Waxaynu keenay 2024-kii Oktoobar buu dalka yimid. Laakiin intaynaan riig dalban ka hor, Cabdillahi, waxaanu saarnay guddi khubaraa baynu saarnay. Muddo 6 biloodaba waxay soo koobeen wax allaali waxa riig dalka yaala, kuwa Turkiga laga keenay, kuwa Maraykan ka yimiday, kuwa Indiya ka yimiday, kuwa Jarmal ka yimiday. Waxaasoo dhan markay soo koobeen, xogtoodii lasoo ururiyey, shaqooyinka hayeen, ciiddii duruufihii dalkana laysu qiyaasay, waxaan go'aansanay riiggaa in laga doono Indiya. Magaalooyin dalka ka baxsan baa jiro halkan yimaada oo Xamar ka mid tahay, meelo kala duwan, magaalada Muqdisho, Garoowe, Dhuusamareeb, dhulkaasoo dhan waa laga keenaa biyaha, waynu baadhnaa. Somaliland gudaheedana halkan lagu baadhaa. Runtii maareeya cusub wakaaladda biyaha Hargeysa, Cabdilaahi Beershiya, oo nin la yaqaano, magac miskiinka maaha. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan waa shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa, sidaa ciwaankiisa ka muuqato. Cabdilaahu, marka la leeyahay waxbaynu gaadhnay, runtii qofka waxba ma gaadhay, qaran baa guul gaadha. Marka waa mid ka mida guulaha uu qarankani gaadhay, wakaaladda biyaha Hargeysa, gaar ahaan hay-adda wakaaladda biyaha Hargeysa ay gaadhay. Waxa weeyaan waa shaybaadhka lagu hubiyo amba lagu baadho biyaha dalka oo dhan. Maanta muddo 5 sano, 6 sana waxaan filayaa markaanu furnay waxay ahayd 2020-kii November bay ahayd baan jecelahay markaanu furnay. Ilaa markaa si fiican buu shaqaynayaa. Biyaha Hargeysa qasabada maalin kasta oo la baadhaa, biyaha booyaduhu keenaan ciddii ka cabanaysa si bilaash oo lagu baadhaa, call centerka la soo hadlaan. Biyaha dalka qaybihiisa kale halkana lagu baadhaa. Magaalooyin dalka ka baxsan baa jiro halkan yimaada oo Xamar ka mid tahay, meelo kala duwan, magaalada Muqdisho, Garoowe, Dhuusamareeb, dhulkaasoo dhan waa laga keenaa biyaha, waynu baadhnaa. Somaliland gudaheedana halkan lagu baadhaa. Runtii halkan yaala horta, Cabdilaahu, waxyaabaha ugu muhiimsan ee leenahay xitaa qaranku iyo dowladda xukuumaddu bay leeyihin kaaraxambaarkaan sheegaya amba loo beerka waxa laga waxaan filayaa markii aan dalbanay waxay ahayd sidii berigan wadi jirnay, ma 19-kii bay ahayd, 2019-kii. Horta Cabdilaahu, shay kastoon wakaaladda u samaynayno ambaan u iibinayno ambaan u dhisano ma samayno ilaa iyo muddo xog ururin la wado iyo cilmi baaris. Marka waxa koowaad aanu sameynayna waxay marka hore waxaa la darseeyey loobeeryada amba kaaraxambaarada dalka yaallaa la darsay. Muddo markii la tiim ay ku jireen injineero oo Sayid Cabdi Jimcaaliye ku jireen bay ahaayeen. Muddo markii aan wadnay la soo ururiyey xogtoo dhan baa xafiiska hoolka hadda ma la fadhiistay. Hoolka markii la fadhiistay isla eeganay waxay baan filaya 2019. Marka waxaan ka fikirnay lowbeerka aynu isticmaalayno beri ka maalin waxaa u baahan karaa ciidanka qaranka, taangigaa la saari karaa. Marka iminkaan kusii talagalno. Dabeetna markaa waxaanu kordhinay ballaciisa iyo qaadkiisa oo 80 tana berigaas.
Xaggaa dambe, fikirkaa dambe, bahalkaa dambe remote lagu furay hydraulica, Sayid baa iska laa. Weli waan xasuustaa lahaa baa xagga dambe hydraulic baalada culus lama qaadi karee. Marka runtii wakaaladda Hargeysa oo kale aati kama faa'iidaysato. Ciidanka qaranka markay hubka raranayaan amba wax rarayaan, bahalka hoos yimaa. Marka wuxuu noqday ujeedooyin kala duwan in loo isticmaalo runtii. Taasi waa qodob. Bahashan saaran waa rugleydii, waa 25 tan, waa ta ugu tayada ugu weynee dowladdu leedahay rugleydu. Insha Allah lasoo qaaday iminka. Markaa shaqooyin badanna way soo qabteen, haddana qalabkiina waa cusub yahay, wuu cusub yahay. Markaasaan sameyn soo socon doonaa. Mare waa mid ka mid ah xarumahan kugu wareejin doono. 100% aan odhan karo caafimaadka biyaha waxbay ka bedeleen. Guulaha yaryaray gaadheen ee aan aadka u muuqan waxaa ka mid ah wacyigelintii ay sameeyeen. Taangiyada xaafadaha ay tegi jireen oo halabuur ayagu iska lahaayeen. Xaafadaha markay tagaan waxay arkeen taangiyada berigii hore dadkeenu mabay nadiifin jirin ba, 20 sano, 30 sano taangigu saarna. Dabeeto way soo saaraan, way baadhaan, bakteeriyadii ku jirta bay beeraan, dadkay tusaan waxaasaa ku jira. Marka la nadiifiyo way tusaan biyo nadiif. Dabeet taas waxay keentay inay dadki bartaan inay iska nadiifiyaan taangiyada. Waa mid ka mid a guulahay gaadhay. Xitaa waxaa soo dhalatay, maxaan idhaahdaa, shirkadaha ka dhashay wacyigelinta ay abuureenoo shirkada le taangiyadaanu kaa nadiifinayna oo shaqo abuur baa xitaa ka dhashay. Markaas shaybaarkeenu geli doonaa wakaaladda. Waay kan waxa weeye waa riigu la shaqeeyo compressor ceelasha markaan afuufano amba ciidi gasho ama la dayactiraya loo adeegsadaa. Marka Somaliland oo dhanba dee compressor kanay leedahay waa 25 baar, awooddiisuna aad bay u weyn tahay. Marka muhiimadda waxa weeyaan dee ilaalintiisa. Mushkiladda kale atee dee nidaamka dawliga ayna haystaan waxa weeyaan shaygiina xil iska saarin. Maaha wax iminkun cusub dee, weligeedba dhaqankaynu u baahannahay in dadkeena lagu carbiyo, lagu tababaro ay noo yaalo ummad ahaan bay ka mid tahay. Marka compressorkan riigu la shaqeeya ceelasha isagaa dayactira, soo afuufa. Berigii hore dhibaato badan bay naga qabsan jirtay oo qolada riigleyday noqon jirtay inaanu markaa soo barino markuu ceelsaa inaga noqdo. Laakiin maanta alxamdulilah wakaaladu dee iyadiiba maanta khibradii leh, aqoontii leh, wixii oo dhan leh. Marka waan soo soconaa wasiir iyo tanana waanu haynaa. Waxaa filayaa in dayactir dartii halkan aan loo keenin baan u malaynayaa, soo ma aamus ha. Markaa wiishkan uu cusub yahay, shaqo badan buu runtii.
Kiiraa madaxtooyada ka tirsanaya yaa lagala wareegaya. Nin waliba Samsonite madhan buu sitaa. Waa markaygii, waa markiinii, waa markoodii, waa markiisii oo belo oo belo ku deg.
Ceelasha iyo wax badan oo qabanaysaan ayuu idiin fudaydin doonaa iyo hay'adaha dowladda kale markaad caawinaysaanba. Waxaynu imanaynaa caqli badan baa la yidhi ayaga yidhahan qoladan Soomaalida in Ethiopia waxba reerka sheegi maayo. Marka saddex baynu ka haynaa noocan, saddex baynu ka haynaa, labaa geerishka ku jira, tani waa tii ugu yareed. Marka tan Dubai baan ka keenay, labada kalena Holland baan ka keenay. Labada kale mid wuxuu ahaa qiime labadooda midna wuxuu ahaa 160,000, midna 170,000. Marka ta 160,000 iyada brand new baa ahayd oo tan dhowr number ka weyn tahay, waxaa filaya 323 baa ahayd. Shaqa ay qabatana halkan ugu horeysay. Markaa imika xogaa dayactiraa ku socda maadaama shaqooyinkii soo dhamaysay. Ta kalena waxaa dhacday Jabuuti baan kasoo dejinay, waxa weeyaan waa 52 tan, bulldozertu waa 50 tan, 2 tan bay ka socda. Marka Jabuuti markaan kasoo dejinay waxaa nagu dhacay Jabuuti waxaa la waayey low bed kasoo qaada ilaa xadka looga cadalkaana gebigeedaba laga waayay Jabuuti soo dhanta muddo dekadii ku daxleen caadale. Dabeed keenoo joogay, maxaan idhaahdaa, Lowya Cadda joogay ayay noqotay xukuumaddii hore in lala hadla madaxtooyada Jabuuti, ogolaansho gaara loo soo qaado. Marka keeni dekadooda inta kale uu ka soo qaado qalab intaa leegma adeegsadaan, dabeeto saa lagu keeno halkan. Marka 349 baa waa ta ugu weyn bulldoserada dalka yaala Somaliland oo dhan. Imika xoogaa dayactiraa ku socota. Tii labaadna waxaan ujeedaa bulldozer ma excavatorada ujeedaa, excavatorada dalka yaala ta ugu weyn weeyi. Marka dayactir bay ugu jirtaa geerishka. Tu kaloo ka yarna way dayactir bay ugu jirtaa geerishka insha Allah. Qalabka xoogaa bay naga maqan. Soo dhawaada. Waxyaabo badan iminka khilaafka mar badan xukuumadda ka dhex dhaca anigu la jeclaan ku dhimanayna mar walba. Marka baaladan iyagoo cusub baynu keennay, iminka muddo dheer bay shaqeynayaan alxamdulilah. Maantana weli waa sidoodii, waa soconaa wasiir iyo maareeya aan ku suminay. Dhaamkana iyadaa simi jirtay. Dhaamka marka ciidda la dhigo soddonkii sentiba inta la farishaa la garaacaya mogta. Marka shaqo badan bay soo qabatay gradertani. Marka iminka way iska taalaaye, marmarkan meelaha waddooyinka loo marayo biyo saarka ayaan ku salsalaaxnaa, shaqo badan ma qabato. Kuwan inoogu xiga iyagu waxa weeyaan inka cusub oo wakaaladda Aadan Cadde. Halkan waxaynu joognaa waxaa la waa bulldozer D9 Caterpillar. Waana xagga marka laga tago riigga qalabka ta ugu qaalisanaynu hayno weeyaan. Marka laga hadlayo dozer ama bulldozer ta ugu weynay dowladdu leedahay, dowladda xukuumadda Somaliland oo dhan ama qarankuba, horta waa tan. Holland baanu ka keennay, waa $280,000. Iminka waxay shaqaynaysaa muddo waxaan filayaa 19 ama 20 baanu keennay, 7 sano meelaha, 5 sano, 6 sano way shaqaynaysaa.
Dhaamka Qori shaqada ugu badan iyadaa ka qabatay. Marka dhaamka markay dhammaysay, waxa kale aatan ka bedelnay waxay ahayd silsiladahan iyo taayirada oo $50,000 oon Talyaaniga ugu dirnay. Marka runtii way iminkana way cusub tahay. Darawalkeedu wuu inoo joogaa, oo nin Etoobiyaan ah. Bishii $800 baan siinaa.
Bal
Muhiimadan ku celinaya mar labaad waxa weeye, war qalabka waa la keeni karaa.
Waxa iyaga loogu tababari waayey, eeg adeege, waa kuwa galay. Waxaan leeyahay maxaara yihiin, taasaa ku cadaynaysa. Bahashoodii ugu qaalisanayd Xabashi baa wada, iyaguna waxay isku haystaa waa markayagii, waa markoodii, hantidoodiina dad baa gacanta ku haya. Hadduu ilaa waa xanuunsanaya, waa in la babiyaa, kinina lagu guraa, lasoo kiciyaa. Ya waa hagaag.
Muhiimadan ku celinaya mar labaad waxa weeye, war qalabka waa la keeni karaa, waa la soo iibsan karaa, laakiin caqliga maxaa falsafada lagu maamulayo ayaa muhiima. Tan markaa iyada qof kale atay markasta aynu dhiibnaa, waa nin Etoobiyaan oo lacag yar wanaagsan la siiyo, noloshiisa ku filan. Saasaanay noogu ilaashan tahay. Waxaana muhiim noqonaysa uun hadhow ilaalinteedu kharash badan waxaa kaa qaadi doona mashaariic badan oo dhibaato badan aad ka mari lahayd qalabkan haddaad si fiican u ilaashato. Marka bulldozer taasina waa wasiir, tanaa noogu xigta Cabdilaahi Maareye iyo wasiirba. Tan waa rugledii labadan laana Cabdilaahi, taasi 25 tan baa, tan oo 16 tan. Marka specifically iyada markii dambe dhaamkaan u keenno, meelaha qaar aan lagu garaacooda fudud yahay ayaa tan loo adeegsanayay. Markaas iminka waxay shaqaynaysaa, shaqadii koobaad waxaan filaya waxay ahayd Sebtembar 25-keedii 2019. Berigaa markaanu eegnay, Cabdilaahu, lacagteedii waxay ku soo celisay 3 bilood. Yani 3 bilood markay shaqaynaysa wixii ka dambeeyey macaash buu ahaa. Waxaan filaya maanta waxa ugu badan ee laga bedelayna waa taayirada. Waa taayirada markaynu dirnay baana la sameeyey. Marka runtii waxyaabihii halabuurkii aynu ku dhiiranay guulaystay weyaan. Markaas iminkana ma filayo 10 sano, dhowr iyo 10 sano dambe inay wax ka soo noqonayaan ma filayo. Marka waan ka soo waxa weeyaan waa 260 foosto iyadii isjiidkeeda. Waxa weeyaan maaraya waxa halkan jooga waxa weeyaan waa concrete mixerska, waa baaladii sagbadda aynu ku shubaynay. Cabdillahi, baaladaa weli dhig lagama jiro, waa cusub yihiin. Dhaamkii kal qorayna way soo dhameeyeen, alxamdulilah. Marka labadoodu way cusub yihiin. Midna waxa weeyaan baan filaya 12 mitr cubic, midna waxa weeyaan waa 10 mitr cubic. Marka dhaamka kuwii aynu kaga baxnay maynaan dhisi karnayn haddii inaan haysan bahalada dhaamka sagbadaynu ku shubnayn, oo sagbad runtii aad u badan bay ahayd oo aad u xoogan. Marka kuwaynu kaga baxnay runtii waa labada concrete iyo raggii ku shaqaynayay. Marka alxamdulilah, maari waan socon doonaa. Wasiir, soo dhowo. Wasiir Khadar, hantida ugu muhiimsan eed la wareegayso waxa weeyaan waa riigii wakaaladda biyaha Hargeysa, riigii.
Our previous CRM was very one way, one stream, had to do it, had to function this way. This allowed us to really make it our own. Thank you so much, JobNimbus, for your support. One of the biggest reasons why we switched to Nimbus was it'll
3 milyan iyo barka ku qaatay un baynu eegaynaa inagu.
Waana Cabdilaahu riiga kale atee dalka yaalay dowladdu leedahay weyaan. 600 mitir buu qodi karaa. Waxaynu keenay 2024-kii Octoobar buu dalka yimid.